Bulshada kala duwan ee ka kooban odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada kursiga Hoob 20 ayaa si rasmi ah waxay u shaaciyeen in sanadkan si mideysan u taageerayaan musharax Khadar Nuur Maxamed kadib kulan ballaaran oo ay yeesheen. Kulankan oo ahaa mid muhiim ah ayaa lagu falanqeeyey xaaladda guud ee kursiga iyo baahiyaha bulshada ay u qabaan, si gaar ah bulshada sida gaarka u leh kursiga Hoob 20, iyadoona ugu dambeyntii laisku raacay in Khadar Nuur Maxamed uu yahay musharaxa ugu habboon ee matali kara danaha shacabka, gaar ahaan beesha leh kursigaasi. Kursiga Hoob 20 ee u tartamayo Khadar Nuur Maxamed ayaa waxay deegaan doorashadiisu ay tahay dowlad goboleedka Galmudug, waxaana Khadar lagu tilmaamay inuu yahay aqoon-yahan leh karti iyo khibrad uu ku kasbaday ka shaqaynta arrimaha bulshada, gaar ahaan horumarinta tacliinta iyo adeegyada bulshada. Intii uu ku guda jiray howlaha bulshada, waxa uu si muuqata u muujiyey mas'uuliyadda iyo hoggaanka wax ku oolka ah ee ka saaran inuu horumariyo waxbarashada iyo sidoo kale adeegyada kale ee bulshada ay u baahan yihiin. Waxa uu sidoo kale Khadar si weyn uga qayb qaatay gurmad ballaaran oo lagu gaarsiinayay gargaarka dadka ay abaaruhu saameeyeen, kuwaasoo ku nool gobollada dalka iyo gobolka Banaadir. Waxaanuu door muuqda uu ka qaatay isku dabaridka iyo gaarsiinta kaalmooyinka, taasoo wax weyn ka tartay yareynta dhibaatooyinka ay wajahayaan bulshada nugul ee ku nool qeybo ka mid ah gobollada dalka. Bulshadii ka faa'iidaysatay gargaarka iyo biyo-dhaamintii uu sameeyey Khadar Nuur Maxamed ayaa waxay sheegeen inuu yahay shakhsi aad u naxariis badan, islamarkaana ka shaqeynaya horumarinta bulshada iyo sidii uu u garab taagnaan lahaa dadka nugul ee ay abaaruhu saameeyeen.
Geegi mayba rogne magaalada Baydhabo Janaay oo noo caawiyaane dadka abaarti saameyti ee ku nool magaalada Baydhabo. Ilaahay mayba ka rajayaane matar khayr qaba ina siyaane insha Allah.
Dhanka kale, Khadar Nuur Maxamed ayaa lagu ammaanay inuu abuuray fursado shaqo iyo taageero bulsho oo toos ah, islamarkaana uu hormuud u noqday gurmudyo kala duwan oo waxtar u leh bulshada. Ugu dambeyntii, qeybaha kala duwan ee bulshada kursiga Hoob 20 ayaa waxay isku raaceen halkudhigga ah "Nin bulshada wax taray ayaa qaran wax tari kara." Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan,